Subax wanaagsan, asxaabta. Nolosha kulli yom mush ciid, ma fahanteen? Nolosha sideedaba, ma aragteen, wax waa wax xun way kugu dhacayaan, dhibaatooyin way kugu dhacayaan. Qof walba aa arkaysid intaasoo suuso wuxuu wataa, mataqaanaa, problem socdo. Laakiin wax la isdheeryahay waxay tahay, waxay ku socotaa dadka problemyadooda social mediaha soo geliyo. Waxay problemka weyn aa qabtiin waxay tahay, I don't know, ani kolley waxyaabaha waaweyn igu dhaco dadka ma kula qaybsan kara social media, xataa dadka caadiga dhedhe laguma sheega, sababtoo ciza nafsi, cizati nafsan le waa inaa cizati nafsi lahaatid. Naftaada waa inaa qiimaysid, waa inaa sharaf u yeeshid, waa inaa naftaada iyo sumcadaada ilaalsatid. Waa ma ku nafisaysid social media xataa, yacni keligaa waxaa ka fiican inta adi duur intaa tagtid aa nafistid. Markay aragtiin waxaa laga yaabaa inaad dhehaysiin gabadhaaneeti. Of course ani caniida ahay, qof madax adaga ahay, qof ad adagna waa ahay, I know, laakiin macnaheeda ma aha inay nolosha isku kay saaran tahay. Dad badanoo waxaan ka maqlaa noloshaas ma isku kaa saaran tahay, way kuu fadhisaa. No, waa ii fadhisaa iyo ii fadhisa ma ahane, bini aadana ahay, kulliyo mushciid ya. Hadday waxay la soo gudboonaadaan laba banaan laba maalin nafteyda la ooynaya, ma fahanta, meel cidla la tagaaya, laakiin cizati nafs inaa lahaatid waay. Maanta maalin qurux badan waaye. This is my outfit. Yes, waxa waaye, mataqaanaa, si walbay noqoto smileka iyo qosolka iyo labiska yuusan kaa kala joogsanin, ma fahanti? Keligaa markaa tahayna ooy, ilinta hadday kaa badan tahayna showerka ku fur, yaa hir uga dhig showerka, say kaa naqatay ooytintaaneeti waxaaneeti meelaha aan ku wadid iska jooji, saaxib. More aad dadka wax usoo bandhigtid, more ay dadka kusii dhaawacayaan, inaad daciif tahaa lagu arkaya.